Naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu dad adduunyaba noo naxariiso, Ilaahu roob khayr qaba nasii, Ilaahu roob khayr qaba nasii, Ilaahu roob khayr qaba nasii, Ilaahu roob khayr.
Boqolaal ka mid ah dadka shacabka ee magaalada Kismaayo ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha kubadda cagta ee Waamo, halkaasi oo maanta markaa lagu oogayay salaada roobdoonka ah, xilli inta badan qaybo ka tirsan deegaanada Jubbaland laga soo warinayo in ay weli ka taagan tahay abaar saameyn markaa lixaad leh ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qaybaha shacabka, culamaa udiinka ayaa markaa ku ducaystay in uu Alle abaarta ka dulqaado dadka iyo weliba dunyada. Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee gobolka ayaa halkaasi ka soo jeediyey duco, wuxuuna Alla weydiistay in raxmadda Eebbe uu markaa ay ku horto deegaanada ay abaartu ay ka jirto.
Oon qoraxdan u nimid oon u soo istaagnay inaan addoonnimadannada muujinno, Ilaahay aan gacmaha hoos dhiganno. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay waa kariim, waa xayi. Addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taago, Ilaahay wuu ka xishoodaa ayagoo madhan inuu soo celiyo. Taasaan Ilaahay ku baryaynaa. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu carabaabay marka ay xaaladan taagan tahay in keliya loo baahan yahay in Alle loo noqdo.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaah mahad iskale noo suurtageliyey si annagoo caafimaad qabno aan iskugu nimaadno bannaankaas. Ujeedkana uu yahay inaan Ilaahay barino abaarta maanta guud ahaan dalka camintay, gaar ahaan deegaanada hadda aan joognana aada ugu badan, inaan Ilaahay gacmaha u hoorsanno oon Ilaahay aan wax weydiisanno. Wixii wacdi ah culummada nooga aadan, Ilaahay hanugu anfaca wacdigooda iyo waxsheegooda. Annagana marka waxaan insha Allahu leenahay duceynaynaa, gacmahan kor u taageynaa, Ilaahay hanaga aqbalo ducooyinkii iyo salaadii. Ilaahay ummaddan meel bay joogto, ummadda kurbeysan abaar iyo arrimo kaleba ku kurbeysan, Ilaahay ha ka qaado, gaar ahaan abaartii iyo hadda ujeedkeena u ahayn Ilaahay roob aan ka baryaynaa intaan meeshaan ka dhaqaaqnay, Ilaahay uu inoo keenay ku dhowba insha Allahu tacaala. Dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay oo ummaddan ka mid oo meel bay joogaan iyo kuwa hadda joogana, waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyey inay usoo baxaan walaaladooda oo runtii gaar ahaan baadiyaha iyo miyiga xoolihii iyo dadka dhow u dhammaadeen, ayagoo guryo qabow iyo xogaa ku jiro qabow iska haysan, inay u danqadaan walaaladooda, Ilaahay u baryaan waa arrin muhiima. Ilaahay ha ka aqbalayeen insha Allah, Ilaahayna ha ka ajarsiiyo. Waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah un inaan saan oo kale markay dhacdo isku soo baxno. Taladii culummada iyo wasaaraddiina aad qaadateen, shacabka reer Jubbaland waa idinka mahad celinaynaa. Saan oo kalena aan usoo bannaan baxna markii wax jiraan. Cid kaloo aan wax weydiisanayna ma leh, qof kaloo aan wax qof cidna wax weydiis ilaa Ilaah wax weydiisanaynaa, ama bilo-aadinka kaalmadiisa way jirtaa, waana dadaaleen. Gaar ahaan culamaa udiinka baryahan waxay wadeen musaanacaad inay dadka caawiyaan meelahan deegaanada waxay wax gaarsiin karaan, ayagoo u dhex maraayo ummadda muxsiniinta oo wax la baxayso. Ayagana waa ugu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Dee walbaba shaqsin aan Ilaahay u barana saan oo kalena insha Allahu tacaala markii wax dhibaato dhacdana aan iskugu nimaadno, aan Ilaahay gacmaha hoorsanno, Ilaahay naga aqbalo insha Allahu taala, ducada Ilaahay naga aqbalo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay abaar daran ayaa ka jirtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana saameynta ugu badanna marka ay ku yeelatay dadka reer miyiga ah. Waxaa sidoo kale ay abaartu ay markaa ku lemadeen xoolo aada u fara badan. Maxamed Ibraahim Krama, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.